Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan eegeynaa xiisadda weli ka taagan marinka Gaza ama dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Falastiin. Sidoo kale waxaan eegeynaa xiisadda ka dhex taagan Lubnaan iyo Israa'iil, duqeyntii halkaasi ka dhacday waddanka Lubnaan gudaheeda, kulankii gaarka ah oo yeesheen hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Turkiga ee arrinta Gaza looga hadlayay, iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo ka hadlaya arrinta ka taagan marinka Gaza oo dad badan lagu dhibaateeyey muddo dheerna soo taagneed, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine dagaalkii u dhexeeyey, iyo sheekooyin kale oo dunida ku saabsan ayaa maanta wax idinkaga sheegi doonaa. Waxaana ku bilaabayaa arrinta ku saabsan Lubnaan. 9 qof oo rayada oo ay ku jiraan afar caruur ah ayaa lagu dilay weerar gantaale ah oo Israa'iil ay ku qaaday tuulooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan Arbacadii shalay ahayd, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa agaasimo isbitaal caafimaad oo Lubnaan ku yaala iyo xubno ka mid hay-adaha ammaanka ee waddankaasi. Saddex qof oo rayada oo isugu jira hal qof oo dumar ah iyo laba caruur ah ayaa lagu dilay weerar ee Israa'iil ku qaaday tuulada la yidhaahdo Aswana, halka laba caruur oo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Saddex dumar ah iyo sidoo kale nin ayaa lagu dilay isla weerar kale oo ka dhacay magaalo lagu magacaabo Nateba oo dhammaantoodba ku yaala waddanka Lubnaan dhinaca koonfurta. Xiisad ayaa ka dhex taagan kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay rasaas joogto ah isdhaafsadeen xadka u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa waqtigaana. Xiisadda labada dal ama u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil ayaa kasii daraysa. Israa'iil waxay sheegtay in weerarada sii kordhaya ee Arbacadii ay jawaab u ahaayeen gantaalo Xisbullaahi laga soo tuuray dhankeeda subaxnimadii Arbacada, kuwaas oo ku dhintay askari Israa'iili ah, sidoo kalena sideed kale oo askarta Israa'iil ahi ku dhaawacmeen. Sidaas darteed ay qaaday tallaabo aargudasho ah, gantaalana ay ku garaacdo koonfurta waddanka Lubnaan, dad badan oo shacabaan ay wax ka soo gaareen. Sida aan caddaynay wakhtigan iyo wakhti kaleba, Israa'iil ma xiiseynayso dagaal labada dhinac dhex mara, laakiin haddii laga baaqsan waayo waxaan diyaar u nahay inaan ka bixino jawaabo adag weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Xisbullah, ayay tiri haweeneyda lagu magacaabo Elena Stein oo ah afhayeenka militariga Israa'iil. Dhinaca kale, 10 sano kadib waxaa kulmay hogaamiyaasha wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa xiisadda weli ka taagan Gaza iyo arrimo kale oo xiisadda gobolka ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifatax Al Sisi ayaa ku baaqay in la joojiyo duulaanka Israa'iil ee weli ku wado Rafah iyo sidoo kale koonfurta Gaza, iyadoo hogaamiyaasha labada dhinac ee wadahadallo dheeraada ama laba geesooda ay ku yeesheen Qaahira, kuwaasoo ku saabsanaa xaaladda gobolka. Booqashada Erdogan ee Masar ayaa Arbacadii waxay kusoo beegantay iyadoo xiriirka Ankara iyo Qaahira uu dib usoo laabtay kadib sanado badan oo xurguf u dhexeysay labadan wadan. Hogaamiyaha Turkiga ayaa gaaray caasimadda Masar. Waa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago Qaahira ama dalka Masar 10 sano kadib, kadib markii Talaadadii uu soo gabagabeeyey booqasho kale uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Erdogan ayaa Cabdifatax Al Sisi kula kulmay qasriga Qaahira, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Masar. Wadahadalkooda ayay diiradda waxay ku saareen sidii xiriirka labada dal dib lagu soo celin lahaa, caqabadaha hortaaganna xal looga gaari lahaa. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xiisadda gobolka, gaar ahaan dadaalada lagu joojinayo dagaalka Gaza. Al-Sisi ayaa markii dambe shir jaraa'id oo qabtay wuxuu ku sheegay in labadooda ay xoogga saareen sidii xal loogu heli lahaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, kaasoo galaaftay nolosha dad badan oo shacab, iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa xiisadda kasoo cusboonaanaysa marinka Rafa, kaasoo dhibaato weyn u geysan kara dadka shacabka ah. Waxaan ku heshiinay baahida loo qabo xabajoojin deg deg ah oo ka hergasha Gaza iyo baahida loo qabo in si xasilooni ah loo gaaro Daanta Galbeed xiisadda ka taagan, si dib loogu bilaabo wadahadaladii nabadeed ee Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo ujeedada ugu dambeysa ay tahay in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiini ah, ayuu yidhi Cabdifatax Al-Siisi. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay inuu sare u qaado wadahadalada uu la yeelanayo Masar heer kasta oo ay tahay sidii nabad iyo xasilooni loogu dhalin lahaa arrimaha gobolka. Waan sii wadi doonaa iskaashiga iyo isgarabtaagga walaalahayn Masar si loo soo afjaro dhiigga daadanaya ee Gaza, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Masar iyo Turkiga ayaa khilaaf soo kala dhex galay kadib markii militariga Masar ee sanadkii 2013-kii.
Xilka ay ka qaadeen Madaxweyne Maxamed Mursi, kaasoo kasoo jeeday ururka Ikhwaanulmuslimiin, iyadoo ay socdeen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladdiisa. Isla xiisadda Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil markaan eegno, xabajoojin deg dega ayay ku baaqeen Canada iyo sidoo kale Australia. Bayaan ay si wada jira usoo saareen ra-iisul wasaareyaasha wadamadaas ayaa waxay ku sheegeen in loo baahan yahay xabajoojin deg deg ah si looga hortago musiibada oo kasii darta, iyadoo ciidamada Israa'iil loogu baaqay in dhibaatada ay ka wadaan Rafa ay joojiyaan. Israa'iil waxay dhegeysataa saaxiibadeeda oo keliya, laakiin waa qasab inay dhegeysato baaqyada beesha caalamka ee dadka rayadka ah loogu baaqayo inay joojiso dhibaatada ay u geysanayso, ayay ku sheegeen bayaan ka soo baxay madaxda wadamada Australia iyo Canada. Ugu dambeyntiina waxaan eegeynaa wadamada Ruushka iyo Ukraine oo muddo dheer dagaal u dhexeeyo iyo weeraro cusub oo hadda soo kordhay. Ukraine ayaa sheegtay inay si xun u waxyeeleysay markab nooca dagaalka ah oo ah markab ay leedahay dowladda dalka Ruushka, kaasoo ka soo degay Crimea, weerar ay ku fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine. Waana dharbaaxadii ugu dambeysay oo gaartay ciidamada militariga ee dalka Ruushka, gaar ahaan xilli ay ku sugnaayeen Badda Madow. Ukraine ayaa sheegtay in markabkan uu ka mid yahay maraakiibta cusub ee dagaalka ee Ruushka, waxaana saarnaa 87 shaqaale, wuxuuna ka qayb qaatay dagaaladii Georgia iyo Suuriya iyo sidoo kale dagaalka ka socda Ukraine. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Ruushka kaasoo ku aadan weerarka lagu qaaday markabkan. Taliyaha cusub ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa booqday ciidamada ka dagaalamaya goobaha muhiimka ah ee jiidda hore ee bari ee waddankaas, wuxuuna xaaladda ku tilmaamay mid aada u adag oo walaac leh. Socdaalkiisa waxaa ku weheliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine, waxaana labaduu sheegay in ciidamada Ruushka ay doonayaan inay sii wadaan dhibaatada dadka shacabka ah loo geysanayo. Ugu yaraan saddex qof oo ay ku jiraan ilmo yar ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen mawjado gantaale ah oo ay Ruushka kusoo qaadeen magaalada lagu magacaabo Selydove ee gobolka Donetsk ee bariga waddanka Ukraine, sida ay sheegtay saraakiisha caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee waddanka Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay, afar kalena way dhaawacmeen kadib markii gantaalada loo yaqaano S-300 oo Ruushku leeyahay ay ku dhaceen guri dabaq ah oo ku yaala tuulo ku taala waqooyiga bari ee gobolka Kharkiv, sida ay booliisku ay sheegeen, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen mid baabi'in ah. Sheekooyinkaas ayaa ugu weynaa wararka dunida ee maanta. Aragtidaa nala wadaag qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan Gaza.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.